Iyo Hadaaftimiya Dhahar iyo ilaa Qardho u tagta oo u cararta? Waa su-aasheeda koobaad, meel ku qoran. Su-aasheeda labaad, ii kaadi.
Kabtan Ruushow, su-aal u murmin, waan kuu jawaabaya, qoran maayo.
Dee Maya, ii kaadi. Dee su-aalaha saa loogama jawaab. Dee miyaanan siyaasi ahayn? Miyaanan siyaasi wada lahayn?
Su-aashaada labaad.
Inaa lilah, dood wadaagyada adduunka saa laguma qaato. Dee su-aasha koowaad baan ka jawaabi, qofka ugu qortaa. Eeg, inaad ii kaadi, nood garayso saddexda su'aalood intaad nood garaysato ka jawaab markaan ku weydiiyo. Way su-aashayda koowaad taasay u dhacaysaa. Su-aashayda labaad waxay u dhacaysaa: intaasba haddii aadan qayb ka ahayn oo aadan reer Sheekh Isxaaq colaadu kaala dhexayn oo aadan dagaal la gelin oo aynaan xumaan isku qabin, maxay tahay sababta aad go'yaasha cadcad u qaadatay oo aad Ceerigaaba u tagtay oo aad Isaaq nabadda u weydiisanayso? Waa su-aasheeda labaada, meel ku qor iyadana, ka jawaab. Su'aasha saddexaadaan ku weydiinayaana waxay tahay: ma aaminsan tahay intaad Isaaq Ceerigaaba ugu tagto, annagoo qori isla dul fadhina Ceerigaaba dusheeda, oo annaga iyo Isaaq isdilno, in Isaaq magangelyo ku siinayo, ku nabadgelinayaan, se ku dilayo, ku taabanayo, ay odhanayaan ninkana laga leexdo? Taana ma aaminsan tahay? Saddexdaa su'aalood iga jawaab.
Okay, horta Kabtan Ruushow, hadalkayga malaha markii hore si fiican umaad dhegaysanin. Anugu ereyga aan kuuri wuxuu ahaa: war Ceergaabo shalay toole saraakiisha Warsangeli iyo saraakiisha Dhulbahantay ayaa ku shiray. Waxa adi hadalkayga xataa commentiga eeg, waxaan kugu soo qoray garaad, hadalkayga ha bedelin. Su-aasha markaad weydiinaysay waxaan ku uri waan ka wada hadallo qaabkan magaalada aan ku qabsan lahayn iyo waxaan samayn lahayn. Ma garatay? Adaana meeshaa tala ka qaatay, taladaadii baana kuu quruntay. Horta su-aasha
oo talada igu oo maya, mira yaro, oo mira yaro, maya, mira maya.
Horta hadalkayga saxaya ii kaadi, hadalkayga saxa. Horta hadalkayga saxaya ii kaadi, ileen hadal baa su-aasha hadal baa kusoo dhex saartay. Hadalkaan idhi wuxuu ahaa, garaad, magaaladaas markii saraakiisha Warsangeli iyo saraakiisha Dhulbaanta ay ku wada kulmayeen fiqu fuliye. Ile su-aasha halkaasaad ka soo saartay. Waxaan ku idhi saraakiisha Dhulbahanta iyo kuwa Warsangeli talay ka qaateenoo magaaladaas innagoo wada socnaa ku dagaalamaynaa, innagoo taa heshiis ku abaad idinku dagaal bilowdeen. Dagaalkii aad bilowdeen baan inagu baan idinka inagu raaco. Waxaan idhi adaa walaalkay, waan kula waan dagaalamaynaa, ina mari. Ma garatay? Anu hadalkaygu saasuu ahaa. Haba aha kaba soo gudubba. Su-aashan aad iminkay weydiisay aniga ee ah, mataqaanaayey, haddaadan Ceergaabo ku dagaalamin maxaad uga soo qaxday? War dee meel xabad ka dhacayso anu umaato maan ku daysanayaa? Ummad isjiidhaysa soo mamaatadeedaan ku daystaa markaa ku maratee. Meel qof meel xabad ka socoto qofna joogi maayo, qof kasta meel nabadaa buu raadsanayaa. Horta taas waa su-aal jawaabteedu leh, ceeb maaha. Meel dagaal ka socdo dee aanu joogi maayo adeer, waa ka baxaya. Hadhow toolana xalkeeda waa gelaya, ama aan ku dagaalama ama aan heshiis ka qaato. This is not big deal. Ma garatay? Su-aashaada labaad in adeer, Kabtan Ruushow, magaalada maxaa aad nabadda uga qaadatay? Nabadda magaalada nabadda waxaan uga qaatay markaan inagu kulannay een baran ku kulannay een heshiis ku gaadhnay inaan magaaladaas marka hore inagoo hartiya ku dagaalanno, kadibna aan maamul dhisanno. Ayaa idinku waxaad doorateen inaad marka hore maamul dhistaan, kabacdina magaaladaas uu murangalo. Ma garateen? Markaas se aad u diiday taladii aan inagu shalay wadaagnay ayaan u diiday.
Maxaad uga Maxaad uga jeedaa markaad maamul dhisteen baa magaalada muran gelaysaa? Su-aashaas xaggee ka keentay su-aashaas?
Su-aashaas waxaa kaaga keenay shalay markaan baran ku heshiinaynay oo 21-ka guddiga soo saaraynay, heshiiskeennu wuxuu ahaa in adeer haddaadan haynin, waxay ahayd 21 guddiyaha lasoo saaro, 11 Warsangeli leeyahay iyo 11 Siciid Harti leeyahay iyo 10 Siciid Harti leeyahay. Kabacdina magaalada dagaal
Marka su-aashaad waxay u dhacaysaa maadaama maya su-aashaad maya, waan ku siinayaa.
hadalkaan dhamaystir, hadalkaan
Maya, macnaha waxaad uga jeedaa maadaama aan kula shiray waa inaan Isaaq raaligelin siiyo oo nabaddaadu saasay u dhigan tahay, soo
No, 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 no.
Ay, maxay ka dhigan? Ku soco.
Hadalkaygu wuxuu u dhigan yahay, fahan garaad. Waxaan ku idhi shalay tole markaan baran ku kulmaynay oo 21-ka guddiga soo saaraynay, ballankeennu wuxuu ahaa magaalada aan dagaal ku galno, kabacdina aan maamul dhisno. Aduu dagaalkii intaad iska dhigtay baa tiri maamulkaygaan dhisanaya, hadhow toolana magaaladaas muran ha gasho. De ani magaalada si anaa magaalada owner ka ahay.
Muran ha gasho maxaad ula jeedaa? Kelmadda muran ha gasho maxaad ula jeedaa? Bal kelmaddaa yar qeex. Muran ha gasho maxaad ula jeedaa? Maxaa dhismaha maamulkii magaalada muran ha gasho iyo markaad maamul dhisatay bay magaalada muran gelaysaa, maxaad uga jeedaa? Bal halkaa qeex.
Eeg, markii hore heshiiskeennu wuxuu ahaa, innaga heshiiskeennu wuxuu ahaa aan isku raacnay magaaladaas marka hore aan Dagaal ku qaadno, kabacdina inagoo magaca Harti ku dagaalanay, kabacdi magaalada aan maamul aan wada leenahay aan wada dhisanno. Ma garateen? Idinku taa intaad ka tagteen baad maamul ku cararteen inaad dhistaan. Dee idinku talaad qaadateen, soo maaha? Maamul baad dhisateen. Dee adeer, annaguna magaaladeydii baanu qaadanay, nala wadaagi maysaan. Maceeb baa intaasi.
Way, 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 aad baad horta u mahadsan tahay. Way, ii kaadi, waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya inaadan, waan ku siinaya ayaanay muud waan kugu xojinaya.
Su-aasha saddexaad baan kaaga jawaabaya. Haa, su-aasha saddexaad baan kaaga jawaabaya.
Mire ugu qoran.
May, su-aasha saddexaad baan kaaga jawaabaya, ii kaadi.
May, muudi gala, muud waxaa weydiinay, muud gala.
May, su-aasha saddexaad baan kaaga jawaabaya. Kabta Ruushow, aniga adigoo mura ah oo aniguna aan ku leeyahay Ceergaabo anaa honorka oo Sanaag anaa honorka ah, haddaa itiraahdid magaaladaas aad joogtid aad ku heshiisay baan dagaal kusoo qaadaya, adima waxay kula tahay magaalo aan anigu leeyahay inaan dhiig iyo xabad aan anigu u diiday inay dhiig iyo xabad ka dhacdo inaan adiga ka dhegeysanayo? Anuma faraha ku sitaa? Anigu wax hub ma lihi miyaa? Ciidan ma lihi miyaa? Saanad ma lihi miyaa? Kii shalay Calayay dhegeyso.
Yaad ka difaacaysaa marka? Yaad ka difaacaysaa?
Kabta Ruushow, adaa kaa difaacaya.
Yaad ka difaacaysaa?
Cid kastoo khalkhal gelinaysa ka difaacaya.
Hay, waay. Waay, waa mahadsantahay.
Gacantayda soo gaadhaysaa.
Waay, waay, waad mahadsantahay inaad muud inoo haye, waay, muud inoo
Laga qaadaya.
Waay, muud inoo gal horta, muud inoo gal horta. Hal qodob baan rabaa inaan idhaahdo intaana dadka kale dooda siin. Horta wuxuu yidhi hankaa la isku dhaafay ee dadkuba inaad bal muud gal, muud gal. Ayaanay, waan ku siinayaa, ayaanay, waan ku siinaya inaad waan ku siinaya ayaanay. Horta wuxuu yidhi hankaa la isku dhaafay ee dadkuba haybta guudsimana hoodiya ayaan waxaa ku lalan dhiid la horshaa. Horta wakaa 20 jirka inaad arkaysaa u fakaraya.
Hadalkaysiiniyo.
Inaad ikaad, waan ku siinayaa.
Kaarkaaga xoqoyna.
Inaad ikaad, inaad waa nin warsan ganiya, ikaad, waan ku siinaya horta inaad ikaad, inaad waan ku siinaya, waan ku siinaya inaad waan ku siinaya inaad way horta waan ku siinaya ayaana, inaad waan kugu xijinaya, waan ku siinaya horta.
Hadalkaysi aniga inta hadalka.
Maya, maya, inaad maya, waan ku siinaya sharafey, waxaad inaad waan ku siinaya inaad way horta ha inaad mudin yar gala horta horta inaad erkay wakaa.
Inaka Warsageli waa ka nin buu carray ka waran weydii qabiilkiisa.
Inaad eriya Inaad waxba ha inaad waxba halaadin, waa anaa ku aqaano, waa nin Warsangeliyo la yaqaano inaad bayuure uma baahna wax kale. Way halkaa qodob baan rabaa horta inaan ka iftiimiyo ilma adeerayaal. Horta dhalinyaro fara badan oo maskixiyan loo abiyuusay baa jira oo maskaxda laga dilay. Qofkana haddii hanka laga dilo oo maskaxda laga dilo, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo midna ma yaqaano. Ha la yaabina marka waad arkaysaan. Marka micnaheedu ma aha markaad qof noocanoo camala la kulanto, mid ogaada weligii, qof noocana marka aad la kulanto, aad aragto, ha u qaadan qofkaasi inuu ku neceb yahay. Ma aha. Qofkan waa lagu dhex leelaya, noola noola ku dhex nool maskaxdiisa inaad
Ninka maqoon baad u leedahay.
Inaadeer waan aqaanaa, ii kaadi biliis, inaadeer waan aqaanaa, haddaanan aqoon miyaan sida hadal.
Ninka maqoon baad u lahayd.
Ninka waa la yaqaanaa ayaa waa nin reer
Inaadeer waa la yaqaan ninkan dee inaadeer waa nin warsigal way ilma adeeryaal.
Waa Warsangeli, waa la Taqaanaa.
Ha, inaad ikaadi. Marka waxaan rabaa inaan hal qodoba ka cudur daarto. Qodobkaas waa iga baraarujin buu iga yahay. Ogaada, haddaad aragto qof noocaa u dhaqmaya oo aad aragto qof aan aragti lahayn, dareenkii ka tegey, ficilkii ka tegey, caawa taagan, wuxuu taagan yahay caawa wiilkaa Warsangeli aqlidii aragtidiisa eeg hadda, wuxuu taagan yahay wiilka Isaaqanaha ka soo horreeya qoriga soo qaadanaya. Wuxuu aaminsan yahay, eeg inaad bal yar wareedha qofkan baasi muud ka soo baxay alla dadkan dood wadaag xuma war bal muudka hoos tag inaad hor dukaankan ugu qoran tahay. Ilma adeerayaal, hala yaabina. Marka maskixiyan baa loo dilay. Eeg, qofkana jinsigiisaa nool, codkiisi wuu nool yahay, bidhaantiisi way joogtaa, laakiin brain wash baa lagu siiyey, maskaxdaa laga dilay. Waxaa loogu sheekeeyey inuusan isagu waxba ahayn, inuu yahay noolo lagu dhex nool yahay. Eeg, marka ha u qaadanina in nacayb jiro, nacayb ma jiro. Hana u qaadanina inuu af qabiil ku hadlayo qofkani. Keligii maaha, boqolaal baad arki doontaa noocaasa oo qaylinaya oo wax ku soo qoraya oo aragtida aaminsan. Marka hal qodob baan rabaa inaan idinka cudur daaro. Dadka noocaasa marka aad la kulantaan, qabiil ha u nisbaynina, hana aaminin in qabiilku sidaa wada yahay. Laga yaabee boqolaal ka aragti wanaagsan, ka wanaagsan, ka aragti wanaagsan inuu ku jiro. Eeg, inankaa waxaa laga dhaadhiciyey boorigaraamkii Maxamuud Saleebaan. Cajiradda uu hadda ku jirtaa waa cajirad Maxamuud Saleebaan, waana idin caddaynaya. Ceerigaabo dagaal kumaynaan gelin. Dadkeennii oo shacaba oo degan baa la soo weeraray. Waxaa loo soo qaatay gaadiid tignika, waxaa loo soo qaatay maleeshiyaad, guryahoodii baa loogu daatay, hantidoodii baa la biliqaystay. Erayo gafa oo laleeyahay faqashta laaya, daaroodka laaya, magaalada ka saara, hayaay, rag iyo dumar, shacab, ciidamo isyaacayo tignika guryaha la dhacayeen, tignika ku garaacayeen baad arkayseen oo shacabkeena qixinaya. Waxaa marka laga dhaadhacsiiyey wiilka lagu shubay aragtidii ah Majeerteeniya ee odhanaysay Dhulbahanta Ceerigaabo weeraray. Eg, Waa nin Warsangeliya. Dadkiisi iyo hooyadii iyo dukaamadiisi iyo ganacsigiisi baa la bililiqaysta. Hooyadii oo gurigeedii joogtaan waxba dhimin baa intii lagu soo weeraray, dhashiikantii lala dhacay, hantideedii iyo dukaankeedii la rarta oo lii faqash baa tahay, carar, iga tag, iga bax, iga bax layidhi. Indhihiisu ku arkayey, maskaxdiisi iyo miyirkiisuna way joogtay. Wuu dafirayaa caawa. Marka wuxuu ina leeyahay idinkaa weeraray, idinkaa waxlaayey, idinkaa qaladka lahaa. Aragtidaas marka isaga ka iman mayso, waa lagu shubtaa. Eeg bahalkan la yidhahdo mimiriga, mimiriga waxbaa lagu soo shubtaa. Eeg mimiriga, bahalkii waa mimiri. Eeg, waa qolfoof, waa mimiri wax lagu shubtay. Cidda inala hadlaysa isaga maaha, waa aragtidii wiilasha Maxamuud Saleebaan ay ku shubeen. Wuxuu marka aaminay caawa, wuxuu ku qanacsan yahay oo aaminay inuu wiil Isaaqa magan u noqdo, magangelye ugu hoos tago, ugu hoos noolaado, uu caawa aniga igula doodo, wiilka Isaaq baan anigu xabadda usoo kuu soo raacaya kula dilaya. Eegada aragtidaasu caawa aaminay. Marka aragtidaasi ma mid mujtamaca deegaanka ka imanaysa? Maya, waa mid laakiin lagu shubtay kuwa aan labo iyo saddex iyo afarba ka badan oo dhallinyaraa oo lagu shubtay. Eg ninkii shalay dilayey, hooyadii bililiqaysanayey, hantideeda dhacayey, faqishta lahaa, magaalada ma soo geli kartaan lahaa, ayuu caawa wuxuu aaminay inuu magan iyuu isku dhiibay isaga. Marka ma aha aragtidaa cidda ku shubtay, waaye waa Maxamuud Saleebaan. Cidda aaminsiisay inuu Isaaq magan u noqdo oo hoos joogo ka shaqaynaysa waaye waa Maxamuud Saleebaan. Cidda magac xumada iyo bahdilka kala shaqaynaysa la rabta waaye waa wiil lamida. Meeshu caawa ka dhiiri lahaa oo arrinkaa ka guubaaba ka qaadan lahaa oo raganimo iyo ficil iyo xaniye ka muujin lahaa, caawa maqaamkiisi wuxuu joogaa wiilka Isaaq baan soo raacaya, qori baan soo qaadanaya. Wax la shubay, wax lagu shubay wey. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, dadka noocaasa markaynu aragno inaynu qabiil u qabanno maaha. Yaynan odhanin waa reer hebel, yaynan odhanin af reer hebel buu ku hadlaya. Aynu u aragno qof maskaxda laga dilay, maskaxda ka jiran, la abayuusay, mimiri wax lagu shubtay inuu yahay qofkaas aynu aragno. Aynu ignore garayna hadalladiisa, wax macnaa inooma leh. Cadifad qabiilla iyo xajiinaya inaan ka qaadin. Dad fara badan oo wanaagsan oo indheergarada oo aqoonyahanaa oo waxaan ka diiraya oo damiir iyo danqashaba leh baa ku badan dadka. Marka laba iyo saddex iyo afar aragti qaldan lagu shubay waynu ka shubaynaa. Waddada wanaagaynu tusaynaa, walaaltinimadaynu tusaynaa, muxubadaynu tusaynaa, horumarkaynu tusaynaa, guusha iyo sharafka iyo cirdiga iyo karaamadu meesha ku jirto iyo dhabbada saxdaa baynu u sheegaynaa. Si wanaagsan oo walaaltinimo iyo tolnimo lena waynu u toosinaynaa, laakiin yaan laga cadiifadoonin, yaan xumaanna loo arag, yaan laga falcelin. Qofka noocaasa hadalladiisa lagama falceliyo, wanaag iyo nasteexa loogu bedelaa. Isku day qofkan wixii lagu shubtay wax ka wanaagsan inaad ku shubto oo sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo horumarkiisa ku jiro. Waay siida ayaana inaade war bashaashada inoo garaa, ubaxana inoo qarxiya. Ku soco ayaana, ayaan ma joogtaa? Maad inaan tiraahdo halkays?
Waa joogaan, waa joogaan.
Sida. Ku soco inaad, ku soco inaad.
Qof bay ku joogaan, qolkana qarxin maaya. Dadka maxaa ka khaldan? War qolka qarxiya, shaashad qaraaca, bal inanka ku qarxiya.
Inaadeer, horta waxa weeye dadkan halkan iska hadlaaya oo magaca Warsangeli ku hadlaaya, dee magaca Warsangeli reerku waa reer ballaaran, waa reer tira badan, waa reer ballaaran. Cid madaxa ku sidataa ma jiro. Qof waliba shaqsigiisu u socdaa, shaqsiyadooday u socdaan, nin walba shaqsigiisu u socdaa, nin qabiil
Fikirkaa ka hadal. Naga daa.
Nin shaksi maxay tahay wataa ma jiro oo magaca Warsangeli qad ku sitaa, madaxa ku sitaa ama nabadgelyo u soo dhalinayo intuu tago Somaliland u keenayo, maxay tahay, ma jirto. Dadkan waa dad maskaxda laga khalday, iyaguna si khaldan u soconaya baan anigoo arka. Anigu haddeer iyaga unbaaba ceebaysan. Cid ay wax yeeli karaan, cid ay nabad u soo qaadi karaan, nabadgelyo ay dhalin karaan maba jirtoba. Waayo nabadgelyo aan labadii reer oo meesha wada deganaa oo Harti aanay u dhammayn reer keliya ma keeni karo. Aniga ma garanayo nimanka Warsangeliyo halkaas soo fuulaya wax ka khaldan ma garanayo. Waayo geel isku jira qaybna oodan ka qaadaya, qaybna oodan saaraya, miyay suuroobaysaa? Haddii ooda laga qaado soo wada dareeri maayo, haddii la wada xerayana soo xerada ku wada jiri maayo. Warsangeli iyo Dhulbahanta deegaanka waa wada leeyihin, waana sidaa, ma soconayso. Markaa anoo Warsangeliya baan kula heshiinayaa oo ma soo geli kadhid Ceeri Gaabo oo qori baan usoo qaadanaya. Anigu waxaan u arkaa, nacam, dad aan maskaxdoodu joogin oo doorsoon baan u arkaa oo caqli xun baan u arkaa. Mana matelaan annaga dadkaas, nama matelaan, nama matelaan, nama matelaan, dadkana ma metelaanin annagayna loomana caayi karo. Dadka noocaas magaca looma caayi karo, wax looguma sheegi karo, nama metelaan. Waa horgallo la wato, maskaxda laga dilay, u shaqaynaya ragga aad ogtihiin u shaqaynaya, labada nin aa ogtihiin oo madaxa dhulka la dhacaya oo magacan iyo Waqooyi Bari, maxay tahay, muraara dilaaca ka ah oo sawiradood halkaas saaran yihiin.
Nimankaas horgallada ay dirsadeen weeye, namana matalaan annaga. Anagu suldaanka waxba ka sheegi maayo. Anigu suldaanka ani waxba ka sheegi maayo, laakiin wixii kale waa isin isaga. Hadday sidaas ula qurux badnaateen, hadday la qurnaanteen.